Usoo doontay anigii Ilaahay iyo dadka isla og. Marka hadda kuma faahfaahinayo, waa mahadsantahay. Waa nin khibrad leh, waa nin dadku ay aad u yaqaanaan, waa nin deegaankan iyo dadkiisii ay maaragtay aysan dhehaynin qofku noo imaaday yaa waaye. Marka garoonka Shaatigaduud ee magaalada Baydhabo aan ku sugannahay, waxaan soo dhowaynaynaa odaygii reer Koonfur Galbeed, ninkii khibradda ka buuxday oo reer Koonfur Galbeed ahaa, reer Koonfur Galbeed waayeelkoodii, reer Koonfur Galbeed halgamaagoodii, guddoomiyihii baarlamaanka, musharax madaxweyne Koonfur Galbeed ayaan soo dhowaynaynaa. Waa ku faraxsannahay guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe inuu maantana soo gaaro. Insha Allahu tacaala waxaan ku soo dhowaynaynaa gacmo furan. Waxaan ka shaqaynaynaa degenaansho siyaasadeed, xasiloonni siyaasadeed. Waxaan rajaynaynaa dadkan mustaqbalkoodii, aayahooda inaan ka wada shaqayno, doorasho nabad ah oo la wada ogol yahay oo maaragtay dadka dhan ay caafimaad ku qabaan ayaan qabanaynaa. Hal isdejiyo, waxba ma hallaabaayo. Insha Allahu tacaala waa guulaysanaynaa.
Waxaa jira xan sheegaysa in Aadan Madoobe uu dooran yahay, dhaarta keliya ay u dhiman tahay.
Wallaahi ani han hadda saa u tilmaamo ma aqaano, run iyo been wax ka dhexeeya male. Marka waxaan u malaynaa hantu inay tahay wixii ka dhexeeya runta iyo beenta. Marka
Aadan Madoobe haddii ku guulaysto madaxtinimada Koonfur Galbeed, maamulka hore muxuu uga duwanaan doonaa?
Wuxuu ugu duwanaan doonaa maamulkii hore, waa nin khibrad leh, waa nin dadku ay aad u yaqaanaan, waa nin deegaankan iyo dadkiisii ay maaragtay aysan dhehaynin qofku noo imaaday yaa waaye. Marka waa mahadsantihiin. Intaa ka badan waxaa waaye meel ay geysiin ma aqaana.
Dadka xildoonkaa ka mid taha Baydhabo, Cabdisataar xil usoo doontaa la leeyahay.
Wixii aan u soo doontay anigii Ilaahay iyo dadka isla og. Marka hadda kuma faahfaahinayo, waa mahadsantahay.